Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo codka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ah askari Soomaaliyeed oo ah deble, waxaana ka hadlayaa jabka naga soo gaaray qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jabka asiga ah ilaa iyo hadda wax macno ah aan loo sameynin, wax nuxur ah aan loo sameynin, iyadoo taa ay tahay ilaa iyo hadda wax mas-uulna soo hor istaagay oo jabka asiga wax naga weydiiyo aysan jirin. Ilaa iyo hadda qof maanta anaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socda noo imaaday oo arrimaha wax naga weydiiyey aysan jirin. Iyadoo taa ay tahay jabka naga soo gaaray Baarsanguunina waxaa ka mid ah maamul xumo jirto oo saraakiishayna ah, iyadoo saraakiishii maamul xumo ay ka jirto oo ciidankiina oo ciidan tiro badan meesha lagu degnaa, ciidankii tirada badnaa oo meesha lagu degnaana oo ilaa iyo hadda ciidanka asiga ee uusan meel uusan isku sheegin oo kala fardhisamay. Iyadoo taa aan ka adkaysi qabno oo ciidankii aan isleenahay saraakiishii amay wax isku dubtaa, saraakiishii haddana ay wax kala fardhinayso. Ciidanna ma xumaada, saraakiilkiisa xumaada. Marka ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baarsanguuni joogay oo Jubbada Hoose ka tirsan, jab waxaa soo gaaray oo Shabaab u geystay. Shabaab baa u geystay jabka asiga ah, ayagoo jabka haddana ay kasoo goosteen oo ay kasoo carareen. Mar labaad haddana jab kale waxaa u geystay maamul goboleedkii ay haddana dhex degnaayeen oo amar lagu bixiyey askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan markuu furunta ka soo noqdo inuusan magaalada soo geli karin. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aniga aan idinla hadli hayo askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay oo aan ka socdo furunta oo Baarsanguuni ah, jabka meesha naga soo gaarina uu ka mid yahay sida hub la'aanta ah, Ilaahay kuma darnaaday rasaas la'aanta ah, rasaastii oo la kala reebanayo, qori beekeen oo meesha aan lala joogin, 7 RPG meesha aan lala joogin, oo xili walba markaan ka hadalnana adi lana dhahayo waa yaalaa, waa liidiin keenayaa aan la dhahayo. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aan ku gaarnay ilaa uu cadowgeyna meesha noogu imaado, uu meesha nagu jebiyo, oo jabkii markaan meesha ka soo noqonay oo jabkii aan isleenahay bal jabkan intaad oga reysanaysaan magaaladii aada oo dib u gurisho sameeya. Dib u gurishadii ilaa iyo hadda waan waynay. Markaan isku daynay inaan anaga oo ciidan ahaan dabley ahaan aan dib u gurano, saraakiishii waxay Jubbaland ay amar ku soo bixisay inay haddana dabada naga soo garaacdo oo meeshii furunta ahayd lanoo celiyo, iyadoo oo wax saaniyad ah iyo wax aan anaga hadda adi aan haysano aysan jirin. Askartii qaarkooda oo biyaha ilaa ay hadda ay ku lunsan tahay oo wax raadiye iyo midna aysan jirin. Taa iyadee cabashadaas aan hadda bixinayaa. Ciidankii asiga ahaay oo 450, 435 askari meeshan lagu geeyey, maanta waxaan ku taagannahay 28 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Marka taa iyada ah mana anfacaysaa anagoo aan isleenahay qarannimaan u dagaalaynaa oo haddana arrintii ay saa noqoto, ma macquul oo maanta wax la qaadan karaya? Saraakiishayna Waxaa idinka codsanayaa dadkii maamulka kore iyo maamulka hoose wada haayo, waxaa idinka codsanayaa ciidanka ka tirsan Jubbada Hoose qeybta 43aad in loo soo taliyo. Haddii ciidannimo iyo qarannimo aan laga rabinna in la iskaga fasaxo. Ciidanka asiga ah ciidan oo maanta tayeysan oo maanta adi cadow aan ka soo jeesanaynin waaye. Iyadoo taa ay tahayna waxaa hadda hayo maamul xumo iyo saaniyad la'aan, baabuurtii oo lakala qaatay oo lakala rereebtay. Ilaahay kuuma darnaadee saaniyaddii oo adi oo aad qof gurmud aadan uga tegi karin. Haddaad gurmud ugu tagto rasaastii maxaad usoo rida lagu leeyahay. Intaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 43aad maanta haysato. Waa intaa iyada ah waa in hadduu Ala idmo wax nooga qabtaa. Taa iyada ah cabashay naga tahay, waa dhaliil aan maanta anaga dhaliilanayno. Askarigiina waa inuu qabo inuu wax dhaliilanayo ama in asiga la dhaliilanayo. Askarigu waa inuu asiga uu gaajadiisa sheegan karayo. Askarigu waa inuu maanta uu sheegan karayo waxa dhib asiga haysto. Meesha iyada 43aad qeybta Jubbaland annaga wax aan ka nahay askar maanta xoogga dalka Soomaaliyeed loo aqoonsan yahay kama niini. Qeybta 43aad qeybta Jubbaland annaga maanta wax aan askar ka nahay ma jirto. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed caalamada kale waa laga yaqaanaa, waa laga tixgeliyaa, laakiin qeybta Jubbaland wax laga ogyahay iyo wax laga istafiidi hayo ma jiraan. Waxaan codsanaynaa saraakiishayni sare ilaa saraakiishayna hoose ilaa saraakiishayna dhexe inaad noo soo gargaartaan, maadaama ciidanka asiga ah laga leeyahay dan, haddii laga leeyahay hor u socod Soomaaliyeed, haddii laga leeyahay wax walba oo Soomaaliya hirgelinayo, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo taliyo oo qeybta 43aad loo soo taliyo oo loo soo taliyo loo soo taliyo. Waxaan taa iyada uga sii darayaa wax allaa wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leh in loo soo dhammaystiro. Ciidanka asiga ee wax uu maanta hadda weji uu asiga uu gadaal uga noqdo ma laha, laakiin saaniyadiisa saaniyad dhammaystiran ma aha. Saaniyaddii oo aday ay nagu caabisay Jubbaland waxaa lagu waardiyeystaa istoorada iyo nimanka madaxda noo ah baa lagu waardiyeeyaa. Qoryaashii loogu talagalay difaacyada inay baryaan oo difaacyada inay adi ay har iyo habeen ay taagnaadaan. Koolayada waxaa gawaarida adi oo technicationka lagu kor wataa. Wax maanta hagaagsan ma jiraan. Taa iyada ah saraakiishayna sare iyo saraakiishayna hoose iyo kuwa kale oo hadda soo ambaxayo intaba waxaan idinka codsanaynaa in saaniyadeyna ciidannimo noo soo dhammaystiro, saaniyadeyna dhammaystirto oo saraakiil fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta adi oo si fiican u wadi karaayo lanoo keeno. Ciidankana wax hogaaminayo oo maanta dagaalgeliye ama dagaal gelin karo ma jiraan. Ciidanka asaa ismaamulayay, asaa xili walbo oo wax walbo isku ahaa. Iyadoo taa ay tahay wax walbana waan iskaga sabreynay. Iyadoo taa ay tahay waxaan codsanaynaa saraakiil fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan in lanoo soo bedelo oo saaniyad fiican lanoogu soo dhiibo, saaniyad fiican lanoogu soo dhammaystiro. Raashiini waxaa idinma dhahayno, laakiin wixii hub ah, saaniyadda hubka ah ma haysano, saaniyad dhammaystiran ma haysano. Qori AK oo waxaan haysanaa saddex khasnad leh. Saddexdaas khasnad meeshaad ku dhammaysato cadowgii dushaadaad aadinaysaa. Saaniyadda in lanoo soo dhammaystiro maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nahay oo haddii aa qabo fiican oo Soomaaliya inaan hirgelino nooga damacsan yahay, saaniyadayna in lanoo soo dhammaystiro aan codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Dhigana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Dhigana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.